Waxaa laga sheekeeyey oo xubnihii ugaasku ugu dambeeyey ay ka hadleen dowladda federaalka inaysan ballanta culummada uga bixin ama maamulka Galmudug uga bixin. Taas waxaan u malaynaa waxaa inaan culummada muxuu ahaa looga bixin ballantii ama aan maamulka Galmudug ballantii dowladda federaalka ay la gashay aysan uga bixin ka markhaati furaya muddo 2 bilood iyo wax la jira ah oo wasiirka arrimaha gudaha oo dalka Soomaaliya laga rabay inuu shaqo badan u qabto maamul goboleedyada hoos yimaada ama ka tirsan dowladda federaalka ula sinaa maamulka Galmudug uu u fadhiyaa Dhuusamareeb, magaalo madaxda Galmudug. Waxaa sidoo kale muddo iyadana 45 casho ku dhow fadhiyey oo u joogay in maxay ahayd arrinta maamulka Galmudug maanta mid sida uu yahay laga bedelo oo maxay ahayd arrintiisa lagu dhameeyo wadahadal, isfaham, istixgelin, cadaalad iyo midnimo iyo wadajir oo maamulka Galmudug maanta dib loogu yegleelo israac ama iswada ogol. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya asagana oo howlaha u yaalla ay aada u fara badan yihiin ayaa isaguna u fadhiyay halkan. Waana uga mahad celinaynaa anoo ku hadlayo magaciina, magaca reer Galmudug oo dhan. Waxaan rabnaa heshiisku wuxuu ahaa qoraal la kala saxiixay. Haddii qoraalkaas waxaa saxiixay wasaaradda dowladdana u saxiixay federaalka wasiirka arrimaha gudaha, Galmudug dowlad goboleedkeedana waxaa u saxiixay madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir. Heshiisku af ma ahayn, oral ma ahayn, qoraal buu ahaa, waraaq heshiis baa la gala, waa la kala saxiixay. Aad baan uga xunnahay in maamulkii Galmudug ama culimmadeenii dadkii shalay ku farxay hawshii wanaagga badnayd ee ay qabteen in laga nixiyo mar kaleeto oo haddana laga nixiyo mar kale oo mar kale laga nixiyo, dhagahooda mar walba maqlaan heshiiskii waa buray, heshiiskii waa buray, in dhagahooda maqlaan. Aad baan runtii uga xunnahay. Markaan taa ka baxo, waxaan rabaa iyakana inaan baaq u diro. Waxaa waayahan soo baxday muddo burburkii ka bacdi, waxaan dhihi jirnay qabiilada qabiil hebel, laakiin qabiiladii oo la farsameeya hadda timid oo waxa la yidhaahdo xisbiyada, xisbiyada waxa la yidhaahdo xisbiyada maanta qaarba waxay soo saarayeen Galmudug ciidamaa la geeyey ee Galmudug waxaa la rabaa dowladdu inay gacmaysato, Galmudug inay saas yeesho. Waxaa ka mid ah oo nasiib darro ah dadkii shalay Galmudug dhisay, dadkii shalay Galmudug dhisay baa ka mid ah iyakoo dowlad Soomaaliyeed ah. Waxaa ka mid ah dadkii raaliga ka ahaa Galmudug inay dhisanto. Waxaa ka mid ah kuwa aan Galmudugba inay dhisanto rabin. Waxaan ugu baaqayaa anoo ku hadlaayo magaca xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gobol ee Galmudug ka soo jeeda, isla markaas Galmudug inay dhisanto u galay dadaal badan ilaa haddana u taagay, kuwa reer Galmudugta oo ka naxaya dadkaana mas-uulkana kaana inay ku soo biiraan geedi socodka Galmudug dibligleelideeda ah. Kuwa kalena aan ayaga aan ugu baaqayaa inay naga joojiyaan hadalka deelqaafta ah oo aan dareemi karno, dadka naguna dareemi karaan. Annaga Galmudug inay dhisantaan rabnaa. Dowlad Galmudug la yidhahdo horey u dhisnayd, wax hadda la dhisay maa, laakiin dibu doorashadeedii waaye iyo khilaaf saarideedii. Waxaan ka codsanaynaa inay naga daayaan wararka deelqaaftara oo noo soo gudbinayaan. Galmudug waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka. Dowladda federaalka wixii ay kula heshiisay reer Galmudug ama ay u qabanaysana cid ay kala tashanaysaa ma jirto.
Waa dadkeedii, waa dalkeedii, waa dagaalkeedii. Mas-uuliyad baa ka saaran waxay u qabanayso dadka halkaa jooga inay dowladnimo helaan, inay helaan maamul u shaqeeya, inay helaan wax xuquuqda ay u leeyihiin dowlad goboleedyada lamidka ay ka helaan dowladda federaalka ama caalamka, inay helaan dowladooda waxay ka saaran yihiin inay gaarsiisana ayadan diyaar u ah. Marka hanaga joojiyeen nimanka ama gabdhaha ama dadka ku taamaya inay Galmudug kala mid dhigaan muxuu ahaa siday ahayd ay sii ahaatana ha u noqon inaan leeyahay, hana ku hungoobinina. Galmudug dadkeedu waa tashanayaan, dowladdoodana waa garab istaagayaan, waana ku kalsoonaanayaan, maamulkoodana waa dhisanayaan.